Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobkeena maanta. Waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah saddexdii diblomaasi ee xornimo gaarsiinta ee ka kala socday dalalka kala ah Masar, Filibiin iyo Colombiya sanadkii 1950-kii si ay u korjoogteeyaan xornimo gaarsiinta Soomaalida marka la gaaro 1960-ka. Waxaan maanta si gaar ah u dul istaagi doonaa dilkii diblomasigii Masaarida ee magaciisu ahaa Kamaaludiin Saalex oo shirqool lagu dilay, anigoo halkan kusoo bandhigi doona kooxihii ka dambeeyey dilkaas oo Soomaali iyo ajnabi isugu jiray. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Guddigii ergooyinka ee la taliyayaasha u ahaa maamulkii wasaayadu waxay ka koobnaayeen saddex dal oo ka kala socday qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Laatin Amerika. Waxay dalalkaasi kala ahaayeen Masar oo Afrika ka socotay, Filibiin oo Aasiya ka socotay iyo Colombiya oo Laatin Amerika ka socotay. Ergadaas matalaysay saddexdaas dowladood waxaa ugu firfircoonaa uguna muuqday ergegii Masaarida ee Kamaaludiin Saalex. Wuxuu soo bedelay Salaaxudiin Faadil oo isaguna dalka Masar u dhashay. Waxaa Kamaaludiin laga soo bedelay magaalada Marseeliya ee dalka Faransiiska, halkaas oo uu qunsul ka ahaa. Kamaaludiin markuu Soomaaliya yimid wuxuu la soo baxay siyaasad uu kaga soo horjeeday gumaystihii Talyaaniga oo ku howlanaa isku dirka bulshada Soomaaliyeed iyo qorshe uu ku dheeraysanayay muddada uu joogayo Soomaaliya ama uu gumaysanayo. Kamaaludiin waxaa la dilay 17-kii bishii Abriil sanadkii 1957-dii abbaara 1-dii duhurnimo isagoo sooman. Waxaa dilay nin magaciisu ahaa Wiilow Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ee ugu horreeyey. Sheekh Mukhtaar isagoo ka sheekeynayay arrintan wuxuu sheegay: Wiilow wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee waxbarashada loogu diray dalka Masar. Xaaji Maxamed Xuseen oo mar ahaa guddoomiyihii SYL ayaa isku mar loo diray Masar, hase ahaatee anshaxumo awgeed ayaa Wiilow looga soo eriyey dalka Masar iyo waxbarashadii loo geeyey halkaas. Waxaa Wiilow laga sheegay markuu yimid Soomaaliya inuu yidhi: "Allay lehe, nin Masaari ah markaan dilo markaas ayaan aarsan doonaa oo aan ka aarsan doonaa Masaarida sida ay ii galeen darteed." Wuxuu ciil ka qabay eryadii laga soo eriyey dalka Masar iyo waxbarashadiisii uu waayey. Ka sokow ciilkii Wiilow Masaarida u qabay, wuxuu Sheekh Mukhtaar aaminsan yahay in dilka Kamaaludiin uu ahaa shirqool uu Talyaanigu soo maleegay, niman Soomaali ah oo Talyaaniga taageersanaana ay kula jireen ama ay ku lug lahaayeen shirqoolkaas oo Wiilow lagu fushaday, balse gacan saddexaad soo agaasintay. Wuxuu noqday qorshe sidii loogu talagalay u fulay. Kamaaludiin wuxuu ahaa qof aan ka daalin inuu wax la qabto Soomaalidii gobonimada dalbanaysay, maadaama uu diblomaasiyadda aad ugu xeel dheeraa oo uu ahaa diblomaasi sare oo khibrad durugsan u leh xiriirka caalamiga ah. Waayo aragnimo ayuu u lahaa howsha loo soo egmaday iyo qaabka loo maareeyo arrimaha gudaha iyo sidii qadiyadda Soomaalida caalamka loogu bandhigi lahaa, iyadoo si nabad ahna ay Soomaaliya ku gaari lahayd xorriyadda, ama sidii Soomaalida lagu gaarsii lahaa xorriyad si nabad ah. Waxyaabaha uu sameeyey Kamaaludiin waxaa ka mid ahaa dhacdadan oo uu Sheekh Mukhtaar weli xasuusto. Maalin ayuu Kamaaludiin wuxuu xaruntiisii isugu yeeray golihii la tashiga iyo madaxdii axsaabta gobonimadoonka iyo kuwii gumaysta kalkaalka ahaa ee Soomaalida. Wuxuu ku yidhi: "Soomaalidu waa shacab uu gumaysi dilooday oo xornimo ka niyad jabay. 10 sano kadib ayaad gobonnimo qaadanaysaanta la leeyahay, waxba dheg uma dhigtaan amba waxba dheg uma dhigayaan oo ma rumaysna inay waxaas run yihiin. Haddaba waxaad samaysataan calan idiin gaar ah, hana laga garab taago calanka Talyaaniga. Haddii la yidhaahdo calankaas Soomaaliya ayaa leh, inay gobonnimo rumaystaan Talyaanigu ayaa laga yaabaa oo ay dadka Soomaalida ka joojiyaan cadaadiska ay ku hayaan iyo sida ay uga hor istaageen in Soomaaliya ay xorriyad qaadato." Ra'yigii Kamaaludiin ayaa aad loogu riyaaqay, si weyn ayaa looga dooday golihii la tashiga, hase yeeshee waa lagu heshiin waayey, waana adkaatay in la gaaro go'aan midaysan oo ku saabsan nuuca uu noqonayo calanka Soomaaliya. Xisbi kasta xisbiyadii xilligaa jiray wuxuu damacsanaa in calanka ay Soomaaliya yeelanayso uu noqdo midkooda. Leegada ayaa ugu roonayd oo uu calankeedu lahaa xidig shan gees leh oo matalaysay shanta Soomaaliyeed. Keediina waa la diiday oo axsaabtii kasoo horjeeday.
SYL ayaa ka hortimid oo gaashaanka u daruurtay. Allaha u naxariistee Maxamed Cawaale Liibaan oo ka tirsanaa golihii la tashiga ayaa soo hindisay calanka maanta loo yaqaano calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah. Subaxnimadii xigtay markii kulankii laysugu yimid ayuu Maxamed Cawaale soo jeediyey hadal uu ku yidhi: "Waa tii aan ku heshiin weynay calankii, ka warrama haddaan calan ka dhiganno calan aan hadda ka hor lagu arag xisbi Soomaaliyeed amba dal samaystayna oo caalamka ahna uusan jirin oo waxa la hayo dhan ka duwan?" Dadkii oo dhan ayaa si fiican ugu jawaabay. Dadkii oo dhan ayaa "waa fiican tahay" ku jawaabay arrintaasi. Markaas intuu jeebka gacanta geliyey ayuu soo bixiyey calanka buluugga ah ee ay xidigta shanta geesli dhexda uga taal ama dhexda uga astaysan tahay. Markuu calankii kor u taagay, sacab ayaa lagu taageeray. Sidii ayuuna golihii madasha fadhiyey u sharciyeeyeen calankaas. Waxaana calankaas rasmi ahaan loo banaanbixiyey 12-kii Oktoobar sanadkii 1954-tii, iyadoo maalintaasna loo aqoonsaday maalinta calanka Soomaaliyeed. Eebba naxariistii jannaha ka waraabiyey Kamaaludiin, waxqabadkaas iyo kuwo la mid ah ayuu shacabka Soomaaliyeed u qabtay. Taasna waa midda keentay in colaad ba'an uu ku kasbado gumaystihii Soomaalida dulaysanayay ee Talyaanigu ugu horreeyey. Kartida iyo dadnimada waa u dhalasho, mana ahan wax uu qofku iska yeelyeelo. Kamaaludiin waxaa lagu tilmaami jiray inuu ka firfircoonaa raggii la socday, taasina waxay keentay in isaga kaliya la hadal hayo ama Soomaalidu ay aad u hadal hayso, halka safiiradii dalalkii Colombiya iyo Filibiin inay dalka joogaan iyo inay maqan yihiin aan la kala ogeyn oo wax saameyn ah dalka kuma lahayn. Xitaa hadda oo taariikhdu tahay sanadka 2025-ka, magacyada saddexdii ergo waxaa ugu magac dheer Kamaaludiin Saalax oo ahaa nin Masaariya kana mid ahaa guddigii korjoogteynta ee xornimo gaarsiinta Soomaalida ee Soomaaliya loo soo diray sanadkii 1950-kii. Sheekh Mukhtaar wuxuu aaminsan yahay in Soomaalida dilka Kamaaludiinku lugta lahayd ay badnaayeen oo ay isugu jireen Raxanweyn, Hawiye iyo Daarood. Hase ahaatee Raxanweyn iyo Majeerteen ayaa ugu muhiimsanaa. Intaan gobonimada la qaadan ayaa la dilay Wiilow. Dilkiisana waxaa la sheegay inuu Talyaanigu mas'uul ka ahaa oo in cirbad sun ah lagu duray ayaa la sheegay, waayo haddaan la dilin rag badan inay kiiskiisa soo geli lahaayeen ama ay ku caddaan lahaayeen oo ay sir badan kashifmi lahayd ayaa la aaminsanaa. Balse Talyaanigu ayaa ninkii dilka geystay cirbad sun ah ku duray si aan xog badan looga helin sababta ka dambaysa dilka Kamaaludiin Saalex oo laf dhuugashay ku noqday siyaasadii Talyaaniga ee gumaysiga ku dhisnayd ee ka jirtay Soomaaliya. Kamaaludiin wuxuu talo soo jeedin, waano iyo wadatashi iyo sidii looga bixi lahaa gumaysigan oo heer iyo habeen u taagnaa inuu kala tashado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xisbigii SYL oo hormuud ka ahaa xisbiyadii waddanka ka jiray. Balse waddanka waxaa ka jiray xisbiye kale oo u janjeeray dhanka Talyaaniga. Xisbiyadaas doodooda waxay u badneed in ay lahaayeen Soomaalidu dowlad ma noqon karto, xorriyadna ma qaadan karto marka la gaaro sanadka 1960-ka. Balse dadkaas aragtidoodii waxay ahayd mid iyaga ku kooban oo dantooda gaarka ah ay ka eeganayeen. Dadka Soomaaliyeedna 99% waxay ayidsanaayeen aragtida xisbiga SYL ee odhanaysa dadka Soomaaliyeed waa inay xorriyad helaan, kadibna dalku midoobo, kadibna la baadi goono shantii Soomaaliyeed. Aragtidaas SYL oo ahayd aragti qoran oo buugaa ku qoran waxay ahayd midda ugu xooga badan, dadka Soomaaliyeedna ay taageersanaayeen inta badan. Ugu dambeyn waxay kusoo dhammaatay in la soo gaaray xilligii xorriyadda, balse Kamaaludiin Saalex waa la dilay oo isagu xilligii xorriyadda ma soo gaarin. Soomaaliduna waa dad abaalkooda yaqaan iyo cidda wax gashatay oo inta badan buugaagta Soomaalida ama jaraa'idada Soomaalida ayaa lagu qoraa taariikhdii Kamaaludiin Saalex iyo doorkii shariifka ahaa ee uu ka ciyaaray inay Soomaaliya xorriyad gaarto. Waana sababta keentay in dowladda Masar iyo dadka Soomaaliyeed oo ay aad isugu dhowaadaan, oo waa tii la ogaa markii Soomaaliya ay gashay dagaalkii 7-7, Masar waxay soo garab istaagtay Soomaaliya, waxayna Masaaridu ka mid ahaayeen dowladihii farakutiriska ahaa ee taageeray duulaankii Soomaaliya ay ku qaaday Itoobiya, iyadoo Soomaaliya doodeeduna xilliga ay ahayd in la xureeyo.
Gobolka Ogaadeniya oo ah dhul Soomaaliyeed, balse Itoobiya ay xoog ku haysato. Qodobka ugu weyn ee Masaaridu ay ku taageeraysa taas ay ahayd. Khilaafaadka Masaarida iyo Itoobiyaanku amba Abasiiniya waa mid soo jireen ah oo muddo aad u dheer soo socday, balse Soomaaliya iyo Masaaridu duruuf ahaan waa isku duruufo, waana iska eg dhow yihiin. Shacabka Masaaridu waxay weligood taageeraan dadka Soomaalida. Kamaaludiin Saalixna waxa uu ahaa nin Masaariya oo ka mid noqday saddexdii dal amba diblomaasiyiintii saddexdii wadan ee loo soo diray Soomaaliya. Barnaamijkeenii maanta oo aan uga waranay taariikh kooban oo faahfaahinaysa dilkii Kamaaludiin Saalex iyo sidii loo dilay iyo ciddii ka dambeysay iyo qofkii fuliya dilkaas oo ahaa nin Soomaaliya, intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.